Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada walaalaha ku xiran channel YouTube-kayga, meel kastaad joogtaanba soo wada dhawaada. Waa walaashan Xamdi Kalgacal. Qisadii waxaan rabaa, inamo badan baa waxay ku dhahnay, hablo badan, waan soo tahriibi rabnaa, Xamdiyey, nooga sheekay qisadii tahriibta. Kolley tahriibta hadda dhahno barta ma kusoo koobaynaa, ma soo koobin karayso, waa qiso aada iyo aada u dheer. Qofkii soo maraya jidkaas Liibiya ilaa Suudaan ilaa Etoobiya ilaa Soomaaliya ilaa Yurub aad kasoo gelisid, waxaa yaala rafaad badan, waxaa yaala geeri, waxaa taala cabsi badan, waxaa taala lacagtii waalidka iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada ay kuu soo gureen, amba maxaa la dhahaaye social media dadka qaar looga soo guray, amba dhulkoodii loo iibiyey, amba hantidoodii loo iibiyey, loo baabiyey, ayaa haddana waxaa dhacda in dadka dhibaato weyn loo geysto. Marka u horeysa waxaad kasoo bilaabaysaa wadankaagii hooyo, Soomaaliya. Soomaaliya markaad kasoo ambabaxaysid waad faraxsantay, waxaad leedahay Yurub baad gelaysaa, maanta ayaa ugu wanaagsanaad Yurub gelaysaa, Yurub baa u socotaa baad isdhahaysaa. Laakiin maxaa kaaga soo horeeya? Maxaa kaaga soo horeeya taa? Aada iyo aad baad faraxsantay, waxaad isleedahay maanta waxaad gasho gelaysaa wadan qurbo ah amba Yurub meesha aad doonaysid, riyadaada ku rumoobaysa. Laakiin riyadaada kuma rumoobaysa, waxaa kaasoo horeeya halaag, waxaa kaasoo horeeya hoog. Marka horeysa wadankaaga hooyaad kasoo baxaysaa adigoo faraxsan, adigoo ku qanacsan. Waxaad imanaysaa Etoobiya. Etoobiya markaad timaadid waxaa kuu bilaabmaya rafaad, waxaa kuu bilaabmaya jirdil, waxaa kuu bilaabmaya cabsi. Markaad Etoobiya timaadid waxaa lagaa qaadanayaa lacag $300 gaadho xilligan soo maray. Waad kasoo baxaysaa, tig baa waxaa lagu soo saarayaa bas, baskii baad kasoo degaysaa, waxaa lagu soo saarayaa tig, tigti baad jidka xuduudka Etoobiya iyo Suudaan dhexdooda udhexeeya kusoo dhaafinaysaa. Haddana waa lagu soo lugeysinayaa muddo 9-ka subaxnimo ilaa 11-ka habeennimo ama 5-ta maqribnimo, qofa nasiibkiisa ayaa soo lugeynaysaa. Intaasoo dhan markaad soo lugeysid haddana waxaad imanaysaa, maxaa la dhahay, Suudaan. Suudaan waxaa kasoo horeeya markaa lugtaad maraysid buuraad ka daadegaysaa, boholaad ku dhadhacaysaa, waxaan ku dhul biyuhu jeexeen, xiliyadii Soomaaliya la joogay balliyadoo kale biyuhu jeexeen oo kalea lagu haligelaysaa, biraa ku mudaya qodxihii adduun, waad soo dhaafaysaa. Markaad soo dhaaftay Suudaan baad imaanaysaa. Suudaan markaad timaadid gudaheeda ma gelisid, meel banaana lagu fadhiisinayaa oo yaro xoogaa doox weyn. Markaad soo dhaaftid geed hoostiisa dameer baa biyo lagugu keenaya, biyihii baa lagu siinaya, biyihii baad cabaysaa. Biyihii markaad cabtid xoogaa madaxa dumarka loogu shushubo, dadku nafta kusoo noqoto, waxaa loo keenayaa amba tigo, sorry, amba mootooyin, amba maxaa la dhahaaye, ii sheeg, amba mootooyin, amba waxaa lagu keenayaa gaari yar oo maxaa la dhahaaye cabdibilahoo kala xaajiyad camal waa lagugu qaadaya haddana.
This is where the long road begins, in the desert of Niger, several days' drive from the Libyan border. They've come from all over West and Central Africa.
Gaariga yar marka lagugu qaaday waxaa
Off they go in the dead of night, adrift in an ocean of sand, clinging to their dreams.
Suudaan baa halkaa haddana waxaa laga eriyatay askar oo gaadhigii saaran. Askartii markii gaadhigii laga eriyatay gaadhigii meel madow ah bay dheheen ku daata halkan, hadday moobila tahay iyo hadday dawo sidato qofkii wax marsanayay iyo hadday jaakeeda tahay, hadday kaba tahay, hadday maryahaagi tahay, hadday wax kasta, xitaa moobiladii gaadhiga dhakadiisaad kaga tegaysaa, ciladaasaa beerka dhulka dhigaysaa.
Some of them may not
Gaadhigii ebir ah baa kuusoo noqonaya, wixii oo dhan Suudaantii baa lasoo degtay, adigoo ebir ah bartii kasoo noqonaysaa. Sidii haddana Suudaanta kugu soo qaadaysaa 12-ka habeenkii oo dhan ba saddex habeen iyo 3 maalmood ayaa marba gaari gaari Suudaana lasuu kaa bedelaya. Haraad baa nafta kaa jaraysa. Meel yar waxaa lagu keenayaa ustag badan oo qol yar ah oo qof waliba magaciisa dhuxul yar qaado meesha kusii qorayo. Halkaasa waxaa lagugu haynayaa maalin dhan, kuleylkii adduunka ka dhacaya Suudaan. Halkaasaa maxaa la dhahaayay lagugu keenayaa sharaab yar iyo roodhi qalalan qalalan qalalan, Suudaanta cunto oo wada daqiiqa. Intii markaad cuntid ba haddana lagu soo qaadaya. Intii markaad cunto lagu soo qaadaya, waxaa lagu keenaya haddana, maxaa la dhahaayay, adigu meel kaloo haddana gaari weyn baa lagu keenayaa. Gaari weyn waa baabuurtiina Soomaaliya markaan joogno, baabuurta weyna baadiyaha u baxdo kale ayaa lagu keenaya. Baabuurkii baad soo raacaysaa. Baabuurkii markaad soo raacdid gudihiisa baa lagugu gurayaa, dhagada sarena shiraaq baa lagaga xidhaya. Gaadhigii baa habeennimo wuxuu kusoo gelinayaa Khartuum.
This is where the long road begins, in the desert of Niger, several days' drive from the Libyan border. They've come from
Khartuum markuu gaadhiga kusoo geliyo waa lagu sii qaadayaa. Adoo Khartuum marka habeenkii soo gashid waxaa lagu keenayaa cunto. Soomaali baa ku imanaysa, nimanka makhalisiinta Soomaalida ah ayaa ku imanaya, amba kuwa xawaaladaha haysta meesha mas-uulka ka ah baa ku imanaya. Daatana waxay ku keenayaan casho, bariis, maxaa la si fiican loo soo kariyey, adigu digaagadiyo moolgaraysan, sharaab yar, caano yar, naftaa kusoo yaro noqonaysa habeenkii. Habeenkii baa seexanaysa. Hal suulibu meesha ku taala, waa hal qol, rag iyo dumarba laisla seexanayo.
Biyaha subaxii fuustooyin biyaa meesha yaalla. Qofkii maryaha dhaqan karaya maryaha dhaqansa. Halkaas annaga maryaha ku dhaqdhaqanay, rag iyo dumarba, dhalinyarta anaga u dhaqnay. Neef baa lagu keenayaa markaa lasoo birayay, haragii laga soo bixiyey. Waxaa leeyahay neefkan karsada iyo bariiskan. Hablihii baa markaa isqorsheynaya neefkii, wax qaarna neefkii karinayaan, hilibkii, qaarna bariiskii karinayaan, qaarna maryihii dhaqayaan. Habeennimadii waxaa la dhahayaa, maxaad u baahantiin casarkii markay tahay? Qof waliba lacag $50 gaadhaysa ayaa lagu ogolyahay. Maxaad u baahan tahay? Cabaayad, okiyaalo dabaysha aad ka xidhatid, kabo, qof waliba waxbuu dooranaya. Sidiiba adigu lacag loogu soo adeegaya. Lacagta marka $50 iyagaa bixinaya, mukhalisiintaa bixinaya. Waxaa loo keenayaa marka maryihii iyo kabihii iyo wixii jaakeedada, qof waliba wuxuu dalbaday. Xilliga kulaylka tahay ma soo marna, qabowgii baan soo mara. Kabacdi haddana maxaa wax la sameynayaa? Gaari baa lagugu ridaya casarkii markay tahay. Gaadhigaasa wax lagu saarayaa juunyad adiga kula eg oo wax kasta ku jiraan: kalluunow, sharaabow, timirow, waxaan ku oriyay tufaaxow. Waxa aan ku jirin habeeraatee ma jirto. Daasadaha yaryar oo moolgaraysano oo maxaa la dhahayay, cananiska waa lagu soo qaadaya haddana, iyo biyo, saddex kiis, afar kiis oo biyo yarara waa lagu soo qaadayaa. Gaadhigii Cabdibilaaha ee saxraha ku keenayay ayaa lagu soo saaraya. Gaadhigaas habeennimo kula soo gureynaya habeennimo. Halkaasna hadda kusoo dhejinaya, dhinacayga ka daawada. Habeennimo gaadhigu kula gureynaya. Gaadhiga adimada dambe futada unbaa lagugu dhex ridayaa ragga, lugahana banaanka la geenaya. Dumarka halka dhexdaasaa loo fadhiisinaya dhexda, raggana hareeraha laga marinaya. 2 habeen amba 2 maalmood amba 3 habeen baa anigu nala soo socday ayuu saxrahaas iyo buurahaas kasoo dhaadhacayay. Wadanku waa buuro, mar waa ciid. Ciiddaas markuu gaadhigu galo, raggii dumar, dumarku waxoogaa lix iyo toddoba meexan ku saarnayn, dumarku waan saarnayn, raggaa la dhahaya riixa. Inaan yaroo gaajoonayo oo soo rafaaday, aan waxba haysan, oo Ilaahay ogyahay xaaladiisa, yaa oo nafta kasoo baxday, oo biyihii wixii nala siiyey kasoo dhammaadeen, oo 3 habeen bacadkaas lugihiisu lalaadeen, ayaa waxaa lagu dilaya, lagu qaraacaya. Maxaa la dhahayay? Waa inaad, maxaa la dhahayay, waxaa lagu qaraacaya, lagu dilayaa inaad gaadhigan riixdaa. Gaadhigii ciidda galay oo ciiddu kuusoo saa isku laba rogaysa la dhahaya riixa. Markaasuu gaadhigii bay riixaya hababababababa. Gaadhigaas haddii riixi waayo, ul baa la qaadaya, lala dhacayaa, shugdhe, shugdhe, shugdhe. Rafaad baa yaala saxaraha, rafaad baa yaala Libiya, rafaad baa yaala Suudaan. Ana waa inii sheegay Soomaaliya isla.
This is where the long road begins, in the desert of Niger, several days' drive from the Libyan border. They've come from all over West and Central Africa. Off they go in the dead of night, adrift in an ocean of
Halkiiban adigu hadlayana kugu daalina soo soconay. Waxaan nimid, maxaa la dhahaa, saxarihii. Saxarihii waxaa jooga markaa ninkii magafa ahaa. Magafihii baa wuxuu nagaga hor yimid jidka. Magafihii jidka intuu nagaga hor iman baa waxaana qabsatay shurto. Shurdadii baa maalin haysatay. Lacag qofkiiba $25 ah baa layiri oo lagu ganaaxay. Ma haysana baa niri. Ninkii gaariga wuxuu yiri, ma bixinaysaan markaad tagtaan, maxaa la dhahaayay, khalaska u tagtaan? Haa, waana lagu qorqoray. Adigu meeshii maalin dhamar harsanay, baastayra, baasta makaroonayna ugu kariyeen, waxayna siiyeen xoogaa yaroo buskud buskul iyo wax noocaasa. Waa kasoo dhaqaajinay haddana. Adigu 12-ka maalintii o dhan baan soo soconay. Shurkada kalaana qabatay, waxbaa dadkii laga qorqoray, boolisa. Waxaan soo galnay, maxaa la dhahaaye, saxarihii. Saxarihii waxaan u yimid magafe. Magafe markaan aragnay waaban ku farxsannahay. Aniga magafanahay buu yiri. Oo magafaan la joognaa, farxad baan qarxnay, wala magafaan la joognaa, sida jannadiina loo sheegay. Magafihii baana soo qaaday habeenkii, baasta makaroona casaana loo kariyey, waan garanayaa, dalaca basbaas midhan. Makaroonadii baa la cunay habeenkii oo dhan baa la jijiifay. Suuxii soo gurayay. Gaadhigii kale Suudaantaha dib buu kaaga laabtay. Waxaa kusoo qaaday makhalaskii magafaha ahaa oo 10 nin meelahaas u saaran, may laba nin baa u saaran markood horna waa 10 nin maxa buurta fadhiyaba. Maqalis maxaa la ninkii magafaha baa wuxuuna soo waday habeen iyo wax la socda, wuxuuna keenay buurti. Buurta marka waxaad moodaa, subxaan Allah, say u samaysan tahay afar meelood bisaa buurtu, afar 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 buuroodoo kale weeyaan. Meel yaroo laga baxo keliya leeyahay. Meeshii dixdahayd oo fiicnayd oo yara harka lahaydna isagaa degan. Intii bacadka ahayd iyo bacaadkii iyo hal buuro oo dheer oo la korayna dadkii uu ka haystaa. Dadka weli waxaan Soomaali hayn markaa meesha ma joogaan. Dadka markaan u nimid waxaan moodnaa dadkan lagu soo yaacaya waa maxay baan niri. Waa dad calaashan, qaar 2 bilood joogay, qaar 4 bilood joogay, qaar 5 bilood joogay. Dadka timuhu, dumarku lagala xishoon maayo, timihii raamay noqdeen, ragga suwaaladii futaday ka dhacdhaceen, lugaha way googo-een. Waxaan ku yidhi gurile, gurile waxay dadkan gurile mataqaantaan, daanyeerka camal dadkan soo ordayo ustaga midhano. Anagayga waa nuuraynaba. Markaas waabad ka qashaafaysaa waxay dadkan meeshan jooga buuraha. 3 cisho gudahood baan sidii oo kale ku noqonay annagana, dadkii unbaan u ekaano, diricii dhuunta la dilaacayo. Waxaan ku niri maryihii waana laga soo reebay, maryihii oo dhan bay la Suudaan baa lasoo hadheen. Gograd ma sidatid, hal suwaalay, hal dirici shiidkaad ku socotid. Dirici barta dhuunta iga dilaacay, anigu san saa u gunti, qoorta saa u gunti, soo garabka ka dilaacaysa, haddana gunti.
Waxaan ku yiri meesha injir basaa u joogta, ummadii o dhan injir basaa u gashay, ragga saa intaan suwaalada iskaga siiyaan basaa jacde, dumarkii saasaa jacda la iskaga guraya. Adigu saxarihii dad baa bilo badan fadhiya, 17 cishan saxarihii ku jiray. Qofkana markuu saxaraha soo galo sidiisa waxaa lagu yaqaana caan ku yihiin dadka: aabo gacan baa layga jebiyey, hooyay lug baa layga jebiyey, hooy anu waxaan aabo gacan baa layga jebiyey. Deg deg buu markaa aabahayo, maasha Allah, hooyada iyo ninkayga iga soo saareen. Adigu sidii baan kusoo dhaafnay saxaray buurtii. Markaa buurtan magafahaabaa dadku markaa dhibaato aad dadku kasoo gaadha. Waxaa ku dhintay intaan buurta hoosteeda joognay harsanaynay saddex qof, laba wiil iyo gabadh baa nagaga dhintay, haraad daraada u dhintay. Maxaa la dhahaaye, dadka waxaa la sameeyaa qofka kabihiisa, qofka kabtiisa buurka amba dacaska amba sandhaka wuxuu wato, maalinbaa qofbaa kabihiisa lagu karinaya cuntada. Xaabo ma leh, waxba ma leh. Kabaha wuxuu soo qaadayaa laba qoriyo xaaba, wuxuu leeyahay kabahaaga ku dar saaxiib. Ila kabihiina way ololayaan marka lagu qabto qarafka. Kabahaasna wax ku karsanayna. Saxanka wax lagu cunayo cid meydhi mayso, saxan weyn baa hal maraa lagugu riday, amba mar baad huraysaa amba laba jeer baad huraysaa. Dhalinyar baa joogta, rag baa jooga, dumar baa jooga, hal meela hal maskiilaha baastada amba kiilo baastaa wuxuu hordhigayaa dhowr iyo 40 nin iyo dumar isku jira. Marka saa marka hal mar saa gacanta u gelisid ibir ay noqonaysaa. Waxaan kugu yiriyay rafaadkii adduunka ayaa yaala. Sidii baan bartii kaga soo ambabaxnay, sidii baan bartii kaga soo ambabaxnay. Adigu saxarihii waxaan joogay muddo 17 cisho mise 18 cisho udhexaysa. Wallaahi rafaad badan, haraad, gaajo. Aniga buuraha hoostiisa markaan galo, qoraxda markay kululaato buuraha hoostiisan geli jiray, waan ooyi jiray. Umulna waan ahaa markaa, inankayga imka 10-ka sano jira ayaan markaa 6 bilood meelaha ahaa aan ka imid. Markaasina asagoo aad beriga ii di'i jiray. De markaan noo joogay Jigjig, waxaa Jigjigiyo Arsabiyo caanuhunaas u caana lahaay, laakiin markaan saxarii soo galay waaba gureenba, waxaan cunaba maba lahaba iyo waxaan cababa. Aduu hadal kugu daaline, halkaasa maxaa la dhahaayay la joogaa. Biyaha waxaa lagu siinayaa caagad yar, caagad yaroo waxaa lagu siinayaa caagadaha yaryaroo maaragtay halka kunkunka shilin, 2000 Soomaaliya marka joogna laga siiya biyo halka mara aad ka batid oo baatrool ku daray. Baatroolku wuxuu kaaga dhacayaa xaglahu kaaga dhacaya iyo xoog oo dhan. Baatroolku wuxuu ku darayaa inayna dadkan cararin amba ayna tegin meel, siday markiiba xaglahu iyo beerka ku dhaco, wadnuhu isjiidmuuna u kicin. Baatroolkaas kugu daraya, danbaa kugu qasbaysa, waad cabaysaa baatroolka. Markaad cabto waaba sarqaamaysaaba. Adigu saxarahaas habeenka qoraxda markay dhacdana waaba dad nool ban waan heesaynaaba, laba laba isku gurguurinaa, dadka waa iska heesaynaaba. Dhadhadhadhad. 18-kii May 2013-kii waxay igu soo gashay saxaraha. Markaas habeenkii 18-kii May Somaliland waxaan kura heesnaa 18-kii May weyn wal dharaartii waa dharaartii la taagay la dhidbay calankeene, dhallaankeeno nabaad u seexdee, xumaha dhaafaha waliya bile. Halkaas habeenkii o dhan aan heesaynaa. Maalintiina dadka meydka ah baan bartaa jiifa, habeenkiina bartaasaan ka maxaa la dhahaye ciidda qabowbaasaa iskugu rogrognaa, ciiddaasaan isku asnaa. Calaa kulli xaal, adigu rafaad badan bartaas waa yaala. Maxaa la dhahaye, saxari waa soo dhaafnay. Qofka marka lacagta loo soo diro, ninka magafaha wuxuu ku imanayaa salaadka casr wixii ka dambeeya. Markuu soo socdo dadka farxad bay qarxayaan, waayo waa lagu yeedhinaya, lacagtaadii baa lasoo bixiyay, lacagta Suudaan baa lacagta lagu shubay. Waxaan haysanaa mobile toray ah ayuu kuu dhiibaya, inaan yar afka yaqaanaanba inaan afka taqaantaa loo dhiibay. Anaga wiil baa noo hayay. Halkaas qofkii lasoo wacba reerkiisa, reer hebel marka la dhaho kusoo ordayay. Aduu hadal yaana kugu daaline, sidiiban maxaa la dhahaaye lacagta lagu sheego. Qofka lacagta marka loo sheego orod buu ku tukanaya, orod buu salaad ku qabsanaya. Suuliga ma jiro, biyo lagu istijoonaya ma jirto. Qof laba intuu cararo buurta dabadeeda galo, soo xaaro oo dhagax iskaga soo biyo, salaadiiska tukanaya. Calaa kulli xaal, waa la ixaadiriyey. Hadduu 7 cisho, anuu 7 cisho jooga, lacagtayda lasoo diray. 10-ka cishona waxaa dib laygu sidhigay rakaab la qaada la sugaya. Adiga qof keliya lama qaadayo, shan qof lama qaadayo, 10 qof lama qaadayo, 30 qof, 40 qof aa laisla sugaya. Dadkana malaayiin baa dadkana jooga. Sidii baan adigu kusoo ambabaxnay, sidii baan waxaan kusoo kornay gaadhigii. Haddana 3 habeen iyo 3 maalmood ayaan Liibiya usoo soconay. Saddexda habeen saddexda maalmood Liibiya usoo soconay. Baasta yar baa marna loo kariyey, bariis yar baa marna loo kariyey. Adigu waa soo soconay. Wiil baa naga sakaraaday. Wiilkii markuu naga sakaraaday, ilka casaa la dhahaya, waan garanayaa, ayuu kici kari waayey. Gaadhigu ka dhacaa, wuu ka qabtaa, wuu dilaa, wuu qabtaa, wuu dilaa. Adigu sidii baan rafaad kusoo baxnay. Wiil kaloo isagana Geenya Faras la dhaha, isagana waa naga dhintay. Adigu xoogaa, adigu rag way naga madheen, raggi aad bay u madheen. Hal gabadha 18 qofaa naga soo dhintay. Adigu 18 qofkii, qofku markuu dhintaba waa la tuuraya, qofku markuu dhintaba waa la tuuraya, qofku markuu dhintaba. Adigu intii saxaraha aan joogay, intii ilaa Liibiya soo gaar, 18 qof way gaadhayeen dadka dhintay. Dadku markay dhintaan baabuurka dhexdiisa ay saaran yihiin, baabuurku waa kulayl, saxaaruu maraya. Dadku markay dhintaan hoos bay iskugu dhacayaan, soomaha? Birtii gaadhiga kama toosayaan amba waxba iskagama dhigayaan. Marka hadhow meydka la isdhaho amba qabta amba toosiya amba maxaa la dhahaaye, qofkan meydka hadda hala dejiyo, jirhkiisu wuu kusoo raacaya, jirhkiisu wuu murxaya, wuu kusoo raacaya. Subxaanallah, dubkeenan sare marka laga qaado, dubka hoose waa casaan.
Daldaloolo midhan weeyaan, daldaloolo midhan jirhkiina, dubka hoose waa casaan, daldalool midhan. Marka stressda u qaba meydka wuxuu noqonayaa meydka daqiiqadiiba meesha waa kuleyl, marada aan xidhan oo kale madow saa markaad u taabtidna dubka baa kusoo raacaya. Aduu hablo af carabiga yaqaanaa jiray, hablihii baa hadla hadlay, meydkaana laga aaso, meydkaana laga aasado, waana laga soo aasay. Qofkii saa gacantiisa usoo taagantaa saa u aasayn, isan ka dhaqaaqay. Adigu hadlayaan kugu daalin, xitaa wiil banaanu gacanteeda wax uga aasa. Waa soo soconay, waxaanu nimid Libiya. Libiya markaan nimid, bilaa kabanna oo bilaa waxaanu nahay googorado, oo waxaanu nahay bilaa masaro, oo waxaanu nahay bilaa shalmado. Qof laba diric shiida iyo suwaal yar buu xidhan yahay, amba googorad iyo diric shiida. Ragguna sidoo kale waa cagcag yihiin, waxba ma wataan, garamaan yaroo fiinad iyo suwaal yaroo futadii hoostaba ka dhacositaa. Adigu sidii baan Libiya kusoo galnay. Libiya markaan soo galnay, tagaasidii baan ugu soo carartay. Tagaasidii markaan ugu soo carartay, waxaan idhi Ayjalam baan rabnaa noo geeyay. Ayjalam ilaa Habar Jeclo markaa dadka makhala soo rari jiray. Ayjalamkii baa naloo geeyey. Ninkii gaadhigu xidhay, Ayjalam baan lacagta ku siinayna baan ku nidhi anagii hablihii kale intii nasiibkayga markaas ku beegmay. Aduu hablahana laga fara xumeeyey. Adigu marka aan soo galnay saxarahaas, 40 qofaana lagu soo raray, 20 dumar ah iyo 20 rag ah. 20-ka dumaraana meel gooniya carabtii ku rogteen, 20-ka raggana meel gooniya ku rogteen, barkad yar hoosteed bay la tageen. Adigu inantii in badanna waa isla hadalnay, magacayga ha sheegin bay tiri, Jarmal bay degantahay, ku nooshahay, alxamdulilah. Isa iyadu sheegtay, waxay tiraa waxba ninka imuu gaarsin, dhiiggii baan wataa baan dhiri, laakiin Ilaahay baa inagu okolay, gabadha waana laga kaxaystay. Markaysoo noqotay salaad bay tukatay, qof kastoona waxay tiri Ilaahay bari, mid kalena iisoo kaxeeya buu yiri. Adigu Ilaahay wax kalena nama soo gaarsiinin, alxamdulilah, waa kasoo gudubnay arrintaas. Adigu waxaan soo galnay Libiya, Jalam gurigiisa baa nimid. Habeenkii waxa lagu seexanayaa kaba, waayo waxaa laga baqaya askarta Libiya inay ku qaata amba ku xidho. Askarta marka la dhahay dalowgaa laga daadanaya. Qof waliba Libiya waxaa loo soo diraya lacagta marka uu doonta kusoo raacayo. Lacagta doonta markaa 1500 camal bay ahayd. Lacagtii marka aan saxaraha aan kusoo bixiyeyna 2500 bay ahayd. Khartuum waxaan soo dhaafay caasimada saddexaad ee maxaa la dhahaye, Sabha miyay ahayd? Caasimad saddexaad baa jirta oo Libiya ku dhex taalla, ayadana dhowr iyo toban cisho joogay. Ayadana 1500 baa laygu soo diray, oo iyadana magafo kaleona qabsaday oo dadka qol ku xidhay, oo raggana qolka ku xidho, dumarkana banaanka seexiya, cuntada banaankana loogu kariyo. Halkaasaa la yaraa kusoo yaro noolaano, kusoo yaro marmeerano, dhowr iyo toban cisho joogno oo meesha markaana laga soo rarayay. Aduu hadlayaan kugu daaline, sidii baan ku nimid Libiya. Libiya markaan sidoo videoga idin dedejinaya, waqti mahaya teerna igu toosaysaa. Sidii baan adigu markaan Libiya ku nimid baa maxaa la dhahaayay, doontii baa haddana la yimid. Meeshii doonta markii limid baa nasiibkayga waxaan helay doon markaa buuxda oo maxaa la dhahaayay, Habar Jeclo. Doonyaha marka lasoo yimaado Libiya waa reer Baaquli iyo reer Majidho iyo reer maxaa la dhahay, reer Farataag. Reer Majidho waa wixii bari ka yimid, reer Baaqulina wixii koonfur ka yimid, reer Farataagna wixii ka yimid maxaa la dhahay waqooyi. Marka reer Farataag doonteedii baa buuxday. Doontii buuxday bay marka hablo saaxiiba aan nahay, qaarna imika Maraykan jiraan, qaarna hadda Malta ila joogaan, xaggan aan ka salaamaya, ayaa yiri Xamdi kama tegayno. Iyagana adeeradoodu wax rarayeen. Ninkii doonta wax ka rarayeen hadda Maltu ila degan yahay, aabahay bay is yaqaaneen, beri hudheelu lahaa ayuu yiri waan uga shaqayn jiray. Maxaa la dhahay, adigu sidii bay reerka de waa reer aan isla degno, isla dhiig bixino, isnaqaana, Habar Jeclo ay oodiba reer Yuusuf u badan yihiin, ay dhaheen Xamdi lagama tegayena, suldaanadii fanagayna raacaysa, doonteena raacaysa. Sidii baa doontiina lagu soo saaray. Doontii waxaana laga soo qaatay $1200. Adigu sidii baan doontii kusoo fuulnay. Maya, $1200 baa laysoo diray, 300 shoobinkayga, 900 doonta kusoo raaca. Sidii baan adigu doontii kusoo ambabaxnay. Doontii baan soo raacnay. Doontii markiina inta doontii laga soo qaaday gurigii Ajalam ayaa waxaana la keenay maxaa la dhahaa meel oo Liibiyaan ku diyaarsaday aqal. Aqalkiiba dadka moobiladii lagala haray, xaggaasa moobilka kale lagala haray, haddana Liibiya ka iibsaday. Halkiiba adigu ayaan kugu daaline, halkiibaa dadkii oo dhan laga soo raray, roodhi qarxana la siiyey. Laba habeenba meeshii lagu hayay. Doontii baana lasoo saaray. Doontii markiina lasoo saaray, waxaana lasoo saaray goor adigu 11-ka habeennimo ah. Laydh ma leh, waxba ma leh. Liibiyaanku intuu ku raruu ku dhahayaa iska dhaqaaq, markaasay bay ku dhahayaan. Doontaas waa sidii gaadhigii kalaa lagu raraya lugaha doonta, rag iyo dumar dacalka dalowgaa laga ridaya. Wixii caruureysata amba wixii dumar jilicsan ah dhexda ayaa la fadhiisanaya. Doontu waa tuyuub, halkan baan inii soo saaraya. Doontu waa tuyuub. Tuyuubkeena caadiga markaan wadankeena joognay amba gaadhiga hoostiisa ku jira taayirada amba laga dhigi jiray tuyuubka xoolaha lagu waraabiyo, waa tuyuubta horkaaga lagu buufinaya. Matoor baa dabada dambe lagaaga xidhaya. Matoorkaas hadduu kaa xumaado amba lagaa furto, khalaas. Dadka qaar waxaa ku dhacda doonta marka la raro, Liibiyaanku intuu ka daba yimaado matoorka qaali ah matoorku ka furtaa, si iyagana badda dadkaas kuma dhaan. Adigu laba doonyood baan ahayn. Labadii doonyood oo Ajalam xaggiisa laga soo raray iyo doon kalaan ahayn, saddex doonyood baan kusoo ambabaxnay habeenkaas. Saddexdii doonyood mid baa naga luntay. 14 cishay badda ku jirtay.
Way iscuneen xitaa hilibkooda. Tirtiinkii haddaad ka qorto doonta dadkii iscunay waad ka helaysaa YouTube-ka. Waa ismariyeen dadkaas, way madheen. Wax yar baa ka badbaaday. Wixii yaraana Libiya lagu xiday. Toddoba qof baa laba qof oo Soomaali iyo shan qof oo dadka madowga ah kalaa ka badbaadayba. Doon dhan baasaa ku baabaaday. Adigu 3 habeen iyo 3 maalmood ayay badda soo saarnayeen. Badda madow weeyaan, madow. Saasay biyuhu u wareegayaan sidaas, saa sida canjeelada loo dubiyo kale saa biyuhu ula wareegaysaa doonta, saas kula wareegaysaa, wareegaysaa. Nasiib hadduu Ilaahay kaa badbaadiyo, saasay kaagala soo boodaysaa. 3 habeen iyo 3 maalmood ayaa doonta soo saarnay. Markaasay rag waxay cabeen shidaalkii doonta loogu talagalay, baatroolkii bay cabeen. Markaasay dumarkii iyo caruurtii se biyihii soo galeen, markaasay qaar ku xaareen, se qaar ku kaajeen. Dabada 3 habeen 3 maalmood ka waran doona saarantay dhekadeeda. Maalintiina waa cadceed kulul, habeenkiina waa madow, aadan waxba arkaynin. Adigu waxaan soo rafaadnaba, waxaan soo galnay dowladda Malta. Dowladda Malta waxayna heshay abbaara 3dii habeenimo. Ay xaggee ku socotaan? Malta. Marka qofka markuu Libiya kasoo baxayo kusoo boorangaraamsanaya wadanka aad rabtid. Talyaani marka aad rabtid waad kusoo boorgaraaminaysaa gobolkaad ka rabtid. Marka anaga Malta America dadka looga qaadaa markii la yiri Maltana loogu soo borograamiye, lasku wada raacay dhalinyartii. Xaggeed ku socotaan? Malta. Okay, mayna badbaadinaa markabkeygii? Maya baan kuna markabkii waxbaana badbaadina. Mayna siinaa bahalada laga xidho, maxaa la dhahayay, laga xidho badda qofku markuu ku dhacayo? Maya baan kuna, waayo waa la isku dilaa. Dhinac bay dadku u yaacaan, dhinac bay u yaacaan, doonta way qalintaa. Marka annagaa ka xidhanayna. Marka inankii waday doonta aan hareeraha ka galnay saan loo arag, shalmada ku dadnay doontiisan. Labadii markab noo daba socdeen, noo daba socdeen, noo daba socdeen, u soconay ayaan badda Malta afkeedan soka iminka xaafad xoogaa ay jirta dee isla Malta dhexdeedan deganahay oo maxaa la dhahaaye la dhaho Masiida ayaan kasoo xidhanay. Doontii markay bartii kasoo xidhatay, adigu 3dii habeenimo helan soo noo warwareejinayeen, 6dii subaxnimo ayna soo xidheen. Bartii markaan kasoo xidhanay waxaa noo yimid boolis, waana lasoo qaaday. Saldhigga weyn oo booliska Malta, qofka yaqaana yaqaana, ayaana la geeyey. Saldhigaasaa maalintii o dhan lagu hayay. Doontii waxaa dib baa loo celinaya, Liibiya lagu celinaya. Naag wax baratay oo maxaa la dhahaa Jarmal ah oo wadankan degan baa ka aragtay newska Malta dadkaasaa la celinaya. Naagtii waa mudaharaaday oo tiri dadkan masaakiinta ahoo Soomaalida ahoo oo wadankii kasoo qaxayo Liibiyana dhibka ku haysta in lagu celiyo xaq ma aha. Gabadhi baadu noo dooday, sidiiba doontiina lagu baajiyey. Meel baana la geeyey hoola, waana loo marmaray. Waxaana la siiyey tikidhadii Liibiyana lagu celin lahaa, diyaaradana lagu saari lahaa. Waxaan moodnay sharciyadii alla, sharcigi waana la siiyey. Oo markaas raggii dumar shaadhii suwaal baana loo xidhay, suuli baana la geeyey. Shaambooyada hadda guriga aan ku dhaqano ayaa naloo keenaa lagu maydho, kuwa dhaadheer caagadaha waaweyn ku jira, caagadaha toddobaqaada ah. Annaga maxaan ka garanaynaa shulum. Waxaana loo keenay hilib shiilan oo dhanaan, waxaana loo keenay biyo, waxaana loo keenay sharaab caano iyo hilib kuxuya yaa garanaya qansiir ahayana duuq baan wax kasta ka siinay, digaagad baana loo keenay. Aduu hadal kugu daalinay, xabsigii Maltaana loo dira. Xabsigii Malta ayaa waxaan ku jiray 2 bilood iyo wax yar. Qofka xabsiga marka loo diro, qofaan soo marin male Malta xabsigaas. Interview baa laga qaadaya. Interviewgaaga haddaad ku dhacdid, sanad iyo 8 bilood ayay xabsiga ku jiraysaa. Interviewgaaga haddaad saxdid oo wixii lagaa doonayo 100% aad keentid, waad kasoo baxaysaa, sharcigaagaad leedahay. Markaa 2 bilood bay igu qaadatay inta interviewga iyo wax marmariyay iyo qabiilkayga iyo waxayga iyo waxaagaad isku toosan yihiin. Sidii baan xabsiga kaga soo baxnay, halkii baan sharciga ka xarastay. Sweden baan u safray. Sweden markaan u safray waxaa lagu yiri fara Maltaad leedahay. Dib baan usoo noqday. Odayga waxaan ku yiri, waxaan kuu sheegaa, fara Maltan laga kasoo daa meesha. Sidiiba adu alxamdulilah asaguna igu yimid, igu soo badbaaday. Mar baan jeclahay anagoo labadeeda wada fadhina inaan ka sheekayno. Weliba imika waan dadejinaya, waqtiga igu yar. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Way xun tahay doonta. Marka maraakiibta markay dadka badbaadinayso, xadhig baa loo tuuraya. Xadhiggaasi Soomaalidu ku wada yaacaysa amba Afrikaanka, doontii way qallimaysaa. Waxaa loo tuurayaa bahalada dhaxanta laga xidho. Hal maray waad kusoo wada ku wada yaacayaan, way isqallimaysaa. Maxaa la dhahay, qaar baa matoorka laga furtaa. Dhibaato badan ayaa taala saxaraha iyo Liibiya iyo Yurub sida lagu yimaado. Rafaad badan baa Yurub loo soo maraa, lacagtaadina way kaa baxda. Waxaan kaala talinaya inaadan soo marin. Walaalkay hooyaday dhasha iyo in adeerkay laxmiya ayaa igaga maqan oo laba Maxamed la dhaho. 16kii bishii shanaad 25keedii doontii degtay maalin Khamiisa ayay ku jireen. Ilaahay ha naxariisto. Ilaa hadda hooyaday kamay samrin. Caruurta walaalkay dhalay markaan dhaho caruurta agoonta hooya waxaa soo dira wax usii, way ka xanaaqdaa. Mar unbuu soo baxaya inankayga Liibiya ku xidhaya taagantaa. Marka aad bay u xun tahay saxaaraha iyo dhibaatada iyo tahriibta. Waxaa dhaanta adigoo jooga guriga hooyada macaan, bariiska la cunaya, marna adigu wareejinaya, marna ay ku wareejinaysa, marna faa'iido weeyaan, dadkaaga waxba aad u qaban kartaa Yurub hadduu Ilaahay kusoo badbaadiyo soo gashin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya. Clipkan waan dadejiyey, ka raali noqda insha Allah. Wax badan waa soo badan doonaa clip badan oo kale. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wixii aan ka tegay insha Allah mar kalaan soo sixi doonaa. Wixii aan ma garanaysaaye ansaxayna dee waa okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu.